Ku noqono doodeenii Kulmiye. Cid ka jawaabta miyaa la waayay? Waayo, intaasaynu ku xidhaynaa su-aashii Kulmiye. Waxaan uga yara jeeday hadda soo ma maqlaysaan? Intaana waxaan uga jeeday inaan tiimka Kulmiye caawa ka yara jaro oon yar qanjiiriyo. Kuwii Garxajiskana waa anigii dee dhangadu soo qaatay, boob iyo kartoon iyo sanduuq unbay soo dhigaysaa iyo serial number, iyagana dub baan ku yara dhufta. Qoladii kale taageerayaashii Muuse iyaguna Habar Jecla magaalada ka baxda oo toobiyada socda weeye. Toobiyada socda waxaa ka mid ah doorasho ma aqbalaysa MOU Habar Jecla Hargeysa hadday ku noolaato Ictisaam oo markay Habar Jeclaa Ictisaam iyo Al-Shabaab tay gobolkii Soole aad dirtayna uu noqday Huwan, goboladii barina ay noqdeen cadowga gudaha iyo Ictisaam. Markaa Huwan way kaa tagtay oo Khaatumay samaysata, cadowgii gudaha iyo Ictisaamna way israaceen oo way kaa codaynayaan. Haddaba maqlaysaa, cadowgii gudaha ee gobolka Boorama iyaguna waa kaa codaynaya, cadowgii gudaha ee Garxajis ahaana waa kaa codaynaya Muusow. Huwantiina qoryihii hubkiina way kaa qaadatay, iyana way kaa tagtay, oo waa gobolkii Somaliland ee Soole 15-ka sano calanku ka taagnaa. Ictisaam iyo intii weysaysanaysay iyo imaamyadii masaajidkuna way kaa tegeen, waa beeshii Habar Jeclo. Cadowgii gudaha iyo Soomaali weyn iyo faqashtii Garxajis ahaydna iyaguna waa kaa codeeyey. Yaa soo hadhay? Dadkii yaa soo hadhay? Waa beeshaadii. Bar baa lagula haystaa oo lagaa ka haysta. Markaa iska tag dalka, waa dadka beelihii lahaa baa u tegay. Cidba ma haysatid, maadaa cidba raali geliyey. Yaad xukumi? Ma Huwan baad xukumi? Maya, calan Khaatuma laydhaa bay taagatay, qarankaabay cadow ku tawa iska tagtay. Yaad xukumi? Huwan, cadowga gudaha. Ciddaad xukumaysaa waa iyo, cidda kuu codaynaysaa waa iyo, cidda ku raacaysaa waa iyo. Ictisaam way kaa codaysay, Soomaali weyn iyo cadowgii guduhu kaa codeeyey, Soomaali weyntii Borama way kaa codaysay, cadowgii gudaheeda Garxajisuu kaa codeeyey, dadkii way kaa wada codeeyeen. Yaad xukumaysaa markaa? Cidna wey. Yaad xukumaysaa markaa? Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegeysanaysaan. Waxaan usoo galon caawa barnaamijka iyo qodobada inaan dul istaajiyo oo aan idin dul istaajiyo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waa dad walaalaa, middaa aan idinku taakiidiyo. Dadkana waa inta afka xun leh, qabiil ma matalaan. Subeer Awal waa dad nasaba ogoba, Habar Awal waa nasab, Habar Jeclo waa dad nasaba, Garxajis waa dad nasaba, Arabo waa dad nasaba, Habar Carfaan waa dad nasaba, Musafiin waa dad nasaba, Makaahil waa dad nasaba, Mabaasan waa dad nasaba, Muuse Dhariye Madhibaan waa dad nasaba, Ayub waa dad nasaba, Akisha waa dad nasaba, Madigaan waa dad nasaba. Shacbiga jamhuuriyaddan leh waa shacab Sheekh iyo Shariif bale. Dhammaantoodna waxay ka codeeyeen Kulmiye, dhammaantoodna waxay ku biireen Waddani iyo isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka inta xun ayaynu qabanaynay oo aynu boqoojinaynay. Haddaa maqlaysaan, qofkuna hadduu qabiil maago waa ka ridaynaa. Weliba caaqilku xagga qabyaaladda aad bugu dheereey, war ka daabaan odhanaya dadka qabiilada. Waxaan Habar Awal qabana in lagu yidhaahdo maaha, waxaan Habar Jeclo qabana in lagu yidhaahdo maaha, waxaan aniga qabana in lagu yidhaahdo maaha. Ka markhaatigiina waynu nawar ka joog. Laba noo ilmaadeera weeye, ninka Habar Awal iyo ninka Habar Jeclo, laba walaalaa weeye. Haddaa maqlaysaan, markuu idhaa Hargeysa ka bax, waa inaan idhahdaba Hargeysa dee anaa aasaase ka baxa ma odhanayo, u kaadi Soomaali maaha, wax nin weyne ku hadla maaha, waan qabanaya. Haddaa maqlaysaa, waayo maanaaban odhan hadal nin weyne ku sheekeeyo, wallaahi inaanay ahayn. Xuduntaydaa ku aasan, awogeygii afraadna uu fadhiyaa cimrigay taariikhda si kastoon u xanaaqo, Hargeysa anaana iiga baxa ma odhan haddii lai codayn waayo. Mana odhanayo Subeer walba intay shiraan waxaa ku hadlaa. Waa afar qof oo waalan oo miidiyaha ku khalkhalay oo segalootiya oo qodaxda geedka garanwaagiyo iyagu mar wada socdeen. Dad xiisa u qaba magaalada may tuunba raacin weli, shaambo xayraanku may maydhan, dhas baa ku yaalla weli. Maha dhashii magaalada, dhashi magaalada soo ma hadasho.
Dhasha magaaladu lacag bay ka samaysaa, baloodhadooda, bakaaradooday ka karaysaa, dadkay ugu yeedhaa. Soomaalo dhan bay ugu yeedhay, tiraa walaal guryaha naga gala, dhakhtarka naga isticmaala, nala jooga, fadhiya, dega. Dadka ugu lex jeclada badan la Hargeysa waa aniga. Soomaalo dhan baan u baahanay inay Hargeysa camirato, wax ka barato, dhigato, dhakhtar keento. Wadaa maqlaysaa? Marka waa taa Hargeysa. Hargeysa waa taa sayladda ugu weyn ee dhaqaalaha samaysay xoolo waa aniga. 44-ka milyan ee madaarka kasoo xarooda aniga weeye. Degmooyinka ugu ballaadhan waa aniga. Suuqa magaalada Hargeysa, bakhaarada suuqa ugu weyne, Bakaaraha labaad, 85% bakhaarada dalka magaalada aniga ale. Maalintii dhaweyta loo gubtay baa la ogaado, reeri loo dhisay, laakiin anigu waan ogaa. Wada maqlaysaa? 85 mahay intaan soo fadhiisto u odhan karaa awowgeyga afraad ba Hargeysa ku aasanoo dhashii magaaladaanayo Hargeysa lama joogi karo. Hargeysa lama joogi karo. Walaal waa ku sidee? Saan u odhan karaa? Suuqaa waa heenee yaalla, shan bakhaar baan ku lehay santarka magaalada yaalla. Shantaa bakhaar adigu imika bakhaar kula tahay, suuq kula tahay. Waar awowgay baa hilibgeel ku iibinayay. Qala Nuux Ismaaciil xaggaa iyo Bulaxaar ka timina, deetana timir bay soo ag dhigteen. Markaa baloodhadii bartaa ku yaallay, meesha yaallay ee Hargeysa yaallay, anigoo sidan u garanayo dhashii magaalada, walaalow ma odhan karo Hargeysa, Hargeysaha nalooga baxo iyo Hargeysaha nalooga tago. Ninka magaalo koonaheed ka degan ama Xer Awr halkay tahay may jirin dee. Hargeysa waxay ka bilaamatay beerahan salaadiinta iyada xee qabuurahoodii baa ku yaallaa. Suldaan Guuleed baa halkan ku aasan, Suldaan Cabdilaahi halkan tiyaatarka hortiisa. Haddana intuuna suldaan soo fadhiisto ma odhan karo ka baxa. Halkan xabaalihii saadadaa la yidha, halkan ay ku aasan yihiin. Halkan xabaalahan ayaa Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Hebel, Suldaan kale, Suldaan kale, halkaasay ku aasan yihiin. Kadaalika aniga ilaa iyo awowgay Xareed way soconayaan, masalahan ayay ku aasan yihiin. Masalahan gebigoodaba jufada yare reer Gabdoon baa wada iibisay. Khadar Ambasador hebel ka iibi, ka kale ka iibi, ka kale ka iibi, ilaa madaarkan yar daydagii reer Gabdoonka shiidaalka yar star xaggay ka keentay. Madaarkaanu sidaa ku ahay xabaalaha yaryar ee odayaashu intani wada fadhiyeen. Haddana intaan soo fadhiisto qabiilu doonaba ha noqdee, xataa habara walna Allaha ka yeeloon isku xanaaqnee, magaalada ha layga gura anigaa leh, la wada joogi maayo. Eeg, waxaan idhahdaa lays xukumi maayo oo qabiil qabiil ma xukumo, laakiin kelmadda magaalo afkayga kama dhacdo. Waayo self esteem baan qabaa, kalsooni baan leenanahay baa la beyt ku celcelin inaan reer Hargeysa ahay uma baahni, shaambad uma baahni, inaan Habar Jeclo iyo Gadabuursi iyo beel kale toona u sheegay inaan reer Hargeysa ahay uma baahni. In Liibaan la yidhaa ma cid baan taakiidin uga baahanahay? Inaan Bidaar leeya ma cid baan taakiidin uga baahanahay? Waar ma cid baan taakiidin uga baahanahay? Dadka markaa Hargeysa leh iyo qofba qofku kasii horreeyey dhaqankiisa maaha. Shaambadayna ma baahni, xataa inaan sheeg sheego uma baahniye. Markay igu kaliftaan sheegaa wana war ka daaya, dhashii magaaladu waa talo ma hadashee. Uma baahni because I believe inaan leeyay magaalada, mulkiyadeedii haysto, muftaaxeedii haysto, furaheediina aan haysto. Uma baahni inaan ta'kiidiyo. Waxaanan aaminsanahay dhammaan beelaha soo degay Hargeysa oo dhan iyo anigu inaan u simanay, nin walibana daartiisii uu leeyay, hantidii halkuu maal gashaday uu leeyay, daantuu degay uu ku badan yahay uu degan yuu leeyahay. Oo Hargeysa tay caasimadii ummadda, qabiilo gaari kuma suntanaan. Haddii qabiil gaari ku suntanaanay, walaal anigaysi anaa aasaastay.
Anaa harag yar ogaadeen igaga soo doonto laygu harka keene, dee ma garanayo. Marka anigu aniga isii kuma lihi. Waxataa Liibaan baa khaas ula aasaasay oo daartii ugu horreeyay Qurac Dheer dhistay oo jameecada deganaa oo beerahan dooxa agtiisa deganaa oo intan Qurac Dheer iyo doox iyo jameecada Hargeysa intaasay ahayd. Dooxa yar marka saa soo tallaabadana halka yare shiraaqlaa la iman jiray. Marka waxaan dambe waxaa la yidhaha Hargeysa soo galeeti ina mooga waa cusubtay, Jigjigeer way cusubtay, xagga kale way cusubtay, xagga kale way cusubtay, xaggaas way cusubtay, xaggaa u bax, xaggan u bax. New Hargeysa la yidhaha Hargeysay dambe. Marka Hargeysa haddaa garanaysaan beeraha xataa Nooc Ismaaciilka naga daba yimi halka yare dooxay ku yaalay inta yare qunyar dega yahay intan weydii saldanada guud ee Subeer Awal qolada Nooc Ismaaciil ka yara waraysta oo iyagu dadkii noogu hor yimi magaalada ahaa. Haddana dee wada reer Hargeysaan kii Nuux Ismaaciila, kii loogu yimi aniga ah, kii ka dambeeyey, ka Jibriil Abakore Xere Awr degay, ka bartan fadhiya, ka Habar Jeclo Maxamed Abakor iyo ka Muuse Abakor iyo ka Cimraan iyo ka Sumbuur iyo dhammaanteen qofba marun buu yimi. Aniguna mar baan imi iyadoo cidlaayo dee meelahan duleedkeeda taagtaagay aan ceelka yar soo dul istaagay. Waa America markaas Hargeysa. Kale welcome to United States of Hargeysa, welcome to United Qabiil of Hargeysa. Hargeysa waxaa le kii jecel, kii maalgashada, kii qurxiya, kii dadka kusoo dhaweeyaa le. Shalaan gaari ka degay saakan Hargeysaan dadka ku odhanayaa reer hebelow lama soo geli karo. Heeg shalaan jiingad musbaareeyey, laban yar iyo ustaad dirsaday, waxbaan yar talbiisay, afar ciyaala meeshii labana Berbere kasoo guureen, saddexna Gabiley, saddexna Beelo, saddexna Bulaxaar, ka baxa magaalada. Dee Subeer Wolof lagu hadlo maaha. Doqonka Garxajisa intuu isaguna odhan reer hebel ha ka baxaan qabiil ay doonaan, Soomaali maaha. Marka walaal haddaad Hargeysa leeday naftaada ku kalsoonow, magacan Hargeysa inaga dhig. Dad baa Burco leh, dad baa Boorama leh, dad baa meel kale leh. Miyaad maqashay Boorama annagaa leh, Cerigaaba annagaa leh, Burco annagaa leh, hana looga baxo iyo dowlad ka talin iyo Cigaal ka talin iyo Muuse ka talin? Miyaad maqashay waxaa? Naga daa darka magaalada wasaqda ka daaya, dhiiliga ka daaya walaal, ha iga ceebaynina. Balle bayt baana indhenajo Hargeysa andhinajo Somaliland najo. Ha iga qaawinina magaalada Hargeysa. Dad walaalaa baynu nahay, jamhuuriyad baynu nahay, ummad baynu wadanay. Hargeysa waa mid quraataa. Waxaana leeyahay meel kastoo dalkii dibaddaba dhegaysanaysaan, meel kastoo dalkii dibaddaba iga dhegaysanaysaan, arrinta commissionka hala ixtiraamo. Qodobkaynu caawa usoo gallay intaasuu ahaa. Guushana innagaa wadana. Qodobada yarna caawa waynu iskaga meel gaaraynayo. Dee dhowr qof man iyo iisoo diray caaqil karaatoonta airportka miyaad aragtay, miyaad aragtay Jigjiga-yar baa kale la weydiinaya. Marka caawa caaqilka waa laga xanaajiyey. Maqlaysaa? Caaqilkuna runtii aad buu xanaaq badayay oo kaniinka black pressure ku cunaa aad buu xanaaq badayay. Waxyaalaha doqonnimada hadduu maqlo iyo lagu boobaya. Marka taasaa kaliftay. Marka caaqilkii Somalilandna waa tan isu sharaxay. Habar Jeclay Habara walba anaa u caaqilaa, labada ninba walaalaana, jamhuuriyaddana anaa u caaqilaa, laba abba wada dhaliyo wiil iyo abtigi iyo ubad walaalaa baynu nahay. Doorashada hala wada diyaar garoobo. Ka xanaaqsanaya la aqbali maayana way iska cadiyo, way dhacdayo, waa la bisha ugu horeysa, waad iska yara xanaaqi mustahaad hoosta ka geli doontaa. Dalka doorashada waa lagu wada gelayaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu rajaynaynaa dhammaanteen oo aynu wada doodaynaa oo aynu qeyb weyn ka wada qaadanaynaa sidii dalka iyo dadka loo midayn lahaa. Annagaa markaa midaynaya Garxajis, Habar Jeclo, Habar Awal, Ayuub, Arab, Andinaju. Caqalkanaa ku dadaalaya inuu mid ka dhigo waxaasoo xanafa keena markii dhiikarku ka yaraado dalka iska nasto. Jamhuuriyadda Somalilandna anaa mid ka dhigaynaa oo dad walaalaa ka wada dhigayna, Muusafiin iyo Habar Carfaan iyo Makaahil iyo Ciise Akishiyo Gurgure, Muuse Dheriye Madhibaan, Andinaju, duriyadda Gadabuurse iyo Ciise. Dhammaanteen waxaynu noqonaynaa dad mid quraataa oo meesha wada wada yaalla. Intaynu dhammaantiin ba aad iyo aad baan idin wasalaamaya. Habeen wanaagsan, xayaakum Allahu rabb alcaalamiin. Wararka kale aynu ka wada hadalna mooyaane, sanaa la yidhi, sanaa la yidhi badan inaga daayo ololaha doorashada diyaar garooba. Caaqilka Somaliland wuxuu jecel yahay oo cadaaladiisana la doonayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu la doonayaa dad walaalaa oo mid ah. Caaqilka duriyadda reer Bani Sheekh Isxaaq Idinku soo dhaweynaya caasimadda magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalkoo dhan halkay durriyadu degtaba. Waxaan idin leeyahay dad walaalaabatin, laba abo wada dhalay iyo wad walaalaa. Sheekh Isaxaaqnimada iyo isaaqiisamku waa dhiig wada dhalasho iyo dheecaan. Somaliland way naga burburi kartaa, dowladdii Soomaaliya way naga burburi kartaa, laakiin isaaqnimadu waa dhiig iyo wada dhalasho. Marka ilaashada oo iska daaya, oo xilku meerta ha noqdo, oo isu codeeya, oo maalin boqola ha la saaro. Iska daaya cuqdada, xinka, xasadka iyo xumaanta. Walaala isximiya way xoola yareeyaan. Garashada Habar Jecla Allah idin wada siiyo, talada inaysan weyne isaaq intiisa kale Allah wada siiyo. Siday Habar Jecla wax yeesho ee habeenna Habar Awal ka qoslinayso, habeenna Garxajis ka qoslinayso, Allah idinka wada yeelo. Saldanada waxa weeye Habar Jeclo siday wax yeesho Allah idinka yeelo. Boqorada Habar Jeclo siday wax yeelaan Allah idinka yeelo. War caalamku wuxuu qaban waayey oy Qaramada Midoobay qaban weyday, oo Geeska Afrika qaban waayey, oy Soomaali Nebi Maxamed qaban weyday, innaga oo madaafiic isku hirgisaynay Habar Jeclayna soo kala gaadhay. Maantana doorasho kamaynaa wada hadaleenne, dhiiggaa lagu qurqulan lahaa, dadkuna qaxuntuu noqon lahaa. Haddaba maqlaysaa? Haddana intaasoo safaaradooda caalamka inoo yimi. Subaxii dambaa layidhi wixii aa ka qaylinayseen iyo riboodadii baarlamaanka Ingiriiska waraaqaa isbuuxiyey, Qaramada Midoobay waraaqaa isbuuxiyey, adduunyada waraaqaa isbuuxiyey. War wuxuu adduunyadu xal u weyday Habar Jecle xal u hesho. Haddaan Habar Jeclay nagu jirin kun baa noqon laydeen saaka Daarood iyo Hawiye u kala dheereeya oo kabna laalaadiya kabna keena. Gobonimadiina Habar Jeclaa ilaalisa, midnimadiina Habar Jeclaa ilaalisa, beeshayadana samirkaanu qaadanay. Haddaba maqlaysaa? Subeera waan la cunitaankay noo qaabilsanaayeen dekada qalalan iyo taqoyan. War walaalow, dhuunigaagu haddaanu qoyeynin, bal 5 sanoon ka naso. Beeshan xanaaqsanay ha fuushee. Heeg ana qoyi maayo oo tuumbadun baafka igu jiraysa, dee waanay kuugu jirayn. Haddaa maqlaysaa? Saca geeska ha ka qaraacin. Habar Jeclaan intay ka ilaalinaysaa waa intaa. Haddaad maqlaysaa? Haddii kale Xamar baa la wada nuugiyo, nin walba xoolihiisu intay u geyso ayaa Daarood iyo Hawiya kuu talin doonaan adoo kabna laalaadinaya.